Ma ninkii aniga i xumay halkaasaan istaagay, waxaan ku uri si kasta ii xumayseen, ninka aniga i kufsaday inaad igu dartaan maaha, ninka aniga i xumeeyeyna inaad maaragtay xumaan kale iigu sii dartaan maaha. Halkaad sorry odhan lahaydeen, halkaad maaragtay madaxa ii salaaxi lahaydeen, halkaad odhan lahaydeen waan ka xunnahay, halkaad aabbahay la hadli lahaydeen, halka dhibaatadii igu dhacday aad sheegi lahaydeen, miyaa maaragtay aad igu tiraahdeen idinkuna ii geysateen nabar kale oo ninkii igu darteen?
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii baa laygu daray, bahal buuloo weyn baa lay dhisay, aroos baadiyaa la ii dhigay, aabahay lacagtii adduunku soo maaragtay diray, ninkii baa la ii guuriyey, aroos baa la ii dhigay. Arooskii waan diiday, waa ooyey, aduu qasab baa meesha laygu soo fadhiisiiyey. Habeenkii o dhan halkii baa laga qaylinayey, marna durbaan la tumanayay, marna halkaa laga qaylinayay oo laga heesayey, marba bakoora dusha la iska saarayay, hebelow soo kaxees. Cabdiqaadirow dilaa, halkiibu iska kay kufsadaa, halkiibu wuxuu doona igu sameeyaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday marka inankaasa marka waxaan tagaa meel aan dee xoog aan nooga fogin baa reerku degan yahay, oo maaragtay meel aan nooga fogin baa hooyana lagu soo aasay. Markaan cidan wuxuu sheegtay garan waayo, waxaan tagaa xabaashi hooyo.
Haya.
Wax kasta igu dhacay hooyaan usoo sheegaa: hooyoy, wiilkaad habararta u ahay, wiilkaad maaragtay walaalkaa dhalay, hooyo macaaneedada u ahayd, hooyo macaane wuu i kufsaday, hooyo macaane walaalkaa abtigay hadduu maaragtay intuu dili lahaa wiilkiisa ayuu hooyo haddana iigu daray anigana inuu meel iigu xidho. Hooyo haddaan nooshahay waxaan oo dhan igumay dhaceen. Halkaasaan hooyaday ku qaracmaa oo hooyaday wax walba u sheegaa, maalin dhan hooyaday kasoo ooyaa oo layga soo kaxeeyaa marka la waayo la dhaho xabaashi baa dul fadhida. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday halkii anoo jooga ayaa maxaan ku dhahdaa, waxaan jeclaystay marka inaan adhiga raaco oo aan aniga keligay isla soo sheekaysto oo aniga keligay meelaha iska soo fadhiisto oo aan adhiga maalintii raaco.
Haya.
Cabdiqaadir oo adhigaan raacaa, adhiga markaan raaco waa maaragtay markaan waa la qabsaday, bilo dhan baan jooga, adhigaan raacaa. Adhiga markaan raaco maalin oo dhan geedkaas hoostiisaan iska fadhiistaa, waan iska ooyaa, waa isla sheekaystaa. Cabdiqaadir oo wiil markaa wiil kale oo inaabtigayaan kuleeyahay waa kii iga celiyay isna xanaaqay, ay isagana ilmaadeer yihiin, ayaa wuxuu sameeyaa marmar buu ii yimaadaa, biyo iyo waxbuu ii keenaa. Wuxuu igu yidhaahdaa markaa: walaal, maxaad u baahantay, maxaan ku siiyaan? Oo yimi waxaan ku walaal waxbaan kaa codsanayaa, halkaa wax baan rabaa markaa tuulada aado inaad iiga keento. Tuuladu intay jirtaa? Intaasay jirtaa. Ma ka imaanaysaa? Haa walaal, buug iyo qalin baan u baahanahay, bes intaa kaliya ii qabo.
Haya.
Cabdiqaadir oo wiilkaas kale inaabtigay ee buug iyo qalinkii buskudo iyo waxbuu ii keenkeenay. Ee waxaa kale muhiimi ma aha, buug iyo qalinkaasaa noloshayda ku bilaabay. Halkaa calooshaa baan gashtaa, qalinkana meel baan gashtaa. Qalin markaan ariga soo kaxeeyo waxaan qoraa wixii xalay igu dhacay, wixii aan la kulmay, halkaan joogo, noloshayda halkay ka bilaamatay xun, sida aan marka xaaladan ku sugannahay maalin kastaan qoraa. Buuggaasi markuu buuxsami rabo oo ilaa iyo 10 xaashi ka dhiman tahay, waxaan ku leeyahay wiilka: walaalow, buug kale ma ii keeni kartaa? Buugga hore wuu iga buuxsamay. Wiilka uu yaabaa, buug buu ii keenaa. Cabdiqaadirow, wiilka wuxuu igu yiri: walaal, maxaan kaa caawiyaa, maxaa rabtaa? Waxaan ku buuggan waxaan ku qoraa waayahayga, dhibaatooyinka maaragtay aan ku jiro ilaa iyo inta aan ka dhimanaya ama aan ku jirayana, waxaan rabaa inaan maaragtay buuggan aan ku qoro. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye
Haya.
Shanaad baa markaa buuxsamay. Warqadii u dambeysay ayaa waxaan idhi: maanta waxaan rabaa inaan isdilo, ayaan buuggii ku qoray.
Inaad isdishaa rabtaa markaa?
Haa, xarig baan soo qaatay, arigii baan daajiyey. Arigu markuu maaragtay wadanku markaa iska barwaaq uu ahaa, arigii markaan baan xarig baan waxaan kusoo xidhay, xarigii baan soo qaatay, xarig baan markaan waxaan kusoo xidhay, maxaan ku dhahdaa, bahalkii baan kusoo xidhay geed. Geedkii baan koray. Geedkii markaan sidaa u koray, amarkii xarigii markaan saa iskugu soo xidhay, geedkii saa iskaga soo tuuray oo dhulkii in yar dee aan u jiro, laakiin lugahayga aysan dhulkii soo gaadhin, laakiin xarigii aan isgeliyey oo xarigii aan dhulkii aan firgfirg leeyahay ayaa maxaan ku idhaahdaa ayuu inankii halkaa maaragtay markasta ii iman jiray, biyaha ii keeni jiray baa arkay. Inankii baa Cabdiqaadir markiiba toorey buu sitay oo markiiba uu igaga jaray xarigii dhulkaan ku dhacay. Waxaan ku maxaa ii badbaadisay aniga? Markaa buugga waxaan ku qoray hadaladii u dambeeyey markaan isdilayay, waxaan ku qoray: hooyaday agteeda ha laygu aaso, hooyaday meesha booska ku xiga, sidaan maaragtay hooyaday wax kastoo igu dhacay aan ula sheergareeyo ha laygu aaso. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inankii wuu soo badbaadiyey. Inankii wuxuu igu yiri: walaalo, naftaada sidan kada miyaadan rabin inaad dhibkan ka baxdo? Miyaadan rabin inaad maaragtay nolosha wax ka bedesho? Walaal, ha istilin, waan ku ogahay hooyadaabaa dhimatay, waad faraxsanayd, aad baad u wanaagsanayd, gabadh wanaagsan oo qalbi fiican baad ahayd.
Dadka qofka aan idhaahno walaalkaa baa dhalay ama walaashay baa ku dhashay ama inaabtidaa baan ahay, sidaad usoo dhaweynaysay walaalo, inaan ku caawiyaan diyaar u ahay.
Haye, maasha Allah. War maasha Allah, samurada ka dhiga. Faarax luga baasta un baa idinka soo saaraya hadhow, laakiin intaan idin dhibno haddaan idinka soo saarna caadi waa. Ya, laakiin wallahi hablaha Soomaalidu waxay u baahan yihiin manaa naqaanaba. Dalkiiba yahayo maxay u baahnaan doona. Ilaaha u gargaaro hablaha dhibaataysan. Duca un bay nooga baahan yihiin, wax kale uma baahna. Ku soco.
Wiilkii baa igu yiri, walaal, waan ku badbaadinaya, intaad naftaada dili lahayd inaan anigu ku badbaadiyo oo maxaan ku idhaahday noloshan kaa saaro oo wax alliya waxaa jeceshahay aan kuu sameeyo ayaan diyaar u ahay. Laakiin walaal, iga ballan qaadadna inaadan isdilayn. Waxaad rabtid baan kuu keenaya. Wiilkaasi sharaab buu ii keenaa, buskud buu ii keenaa, Cabdiqaadir waxyaaluu ii keenaa, nacnacu ii keenaa, sidii ilmo yaro maaragtay wax kastoo isdhaho way ku farxasaa oo dhan buu ii keenaa. Laakiin anigu dee noloshayda anaa og noloshaan ku jiray, ma ku farxi kara noloshan, cid war ii haysa male. Cabdiqaadir oo inanka wuxuu igu yiri, markaad ariga soo kaxaysid ayaan kula baxsanayaa magaalada, tuuladaan ku geynayaa, deetana magaalo heblaaya maaragtay tuuladan usii dhow, halkaasaan gaari ka raacanaa, wuxuun baan samaynaynaa. Cabdiqaadir oo boorsadayda waxaa ku jiray markaa silis uu saaxiibkay ii keenay oo aad u qaaliya.
Kii madoobaa?
Haa. Silis baa ku jira, siliskaasi waa dahabka cadcad, dheeman baana ku jira. Cabdiqaadir, gurigii baa maalintii dambe ku noqday, dhar iska nadiifa baan gashtay, siliskaygiina waan soo qaatay. Moobilkaygii oo isbilaasimi kaadhan iska daadaawan jiray asxaabtaydii, waxyaalahii aan soo maray, meelihii aan soo maray, dalxiiskii, waxaasoo dhan baa igu jiran, iska daawadaa, iska ooyaa. Markaan sawiradan arkay, markaan is eegana waan kasii muraara dilaaca. Maalintan dadka asxaabtayda iyo sawiradii waxa aan daawado, habeenka xataa ma casheeyo. Inta la garaaco uu yidhahdo, maxaa loo idaa horta, oohintu kaama dhamaata miya, oohin badnida. Markaas waayahay Cabdiqaadir oo siliskan soo qaatay, dhar baan soo gashtay, kaba kuwan kasii yar adag baan soo xidhay, buura kaban xaggaad u xidhay? Markaasaan kuri qodax bay muddayo, kabahan qodaxdii baa iga soo dhex baxday. Walle walle haye Cabdiqaadir oo arigii markaan sidaa ugu imaaday ee arigii dhimciyey, arigii fogeeyey fogeeyey fogeeyey, ayaa inankaasi soo kaxiyey. Waa la soo cararay, waan la soo cararay, waan la soo cararay, waan la soo cararayo. Intaanu tuuladii soo galay baan tuuladii dhexdeedii maanu soo gelina, koonaha magaalada oo maxaan ku dhahdaa xagga magaalada xigta oo kantaroolka ayaan fadhiisanay markaa.
Wiilka magacii?
Ma wiilkan naabtiga ila soo baxsaday? Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah. Haye.
Inankii marka uu ila soo baxsaday ayaa maxaan ku idhaahdaa waxaan fadhiisanay bahalki. Marka jaakad buu sitay yaroo maaragtay, jaakad dhaxameeda buu sitay iyo shaadh. Jaakadii intuu maaragtay bixiyey Cabdiqaadirow ayuu calooshii ii geliyey. Wuxuu yihi, xaamilan kaa dhigaya sida gaari kasta oo inoogu istaago oo inoo caawiyo.
Wallahi fariid buu ahaa. Inaad uur leedahay camal.
Haa.
Inaad uur leedahay kaa dhigaya. Hadda inankaa wanaagsan uma ducaynayaan, laakiin haddaad odhan lahayd hadda luuq buu ila galay, uu kufsaday, waa habaar lahayn.
Inaa uur
Inamada Soomaalida habaarun baa nagu maqan. Annaga habaar baasan noo galay, moogtiin horta.
Kadaa maya, idinkuma maqan.
Lisan iyo rifanka waxaa noogu wacan waa habaarka. Laakiin kan wanaagsan ducada xitaa lama socoto. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa ina uu caloosh baashii geliyey, ina aan hagaajiyey, dhag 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 dhag, uur yaroo qurux badan baaban samaystayba oo maxaan ku idhaahdaa, halkaa kelidaa qabsa buu igu yidhi. Waan garanaya baan ku idhi inaa iska dhigo tibcaan tibcaan. Laba nin oo askar aan u nimiyo fadhiya, maxaan ku idhaahdaa, fadhiya kantaroolka. Markaasuu yidhi, war maxaad ahaydeeno? Walaal, gaari baan soo weynay, xaaska iga xanuunsano, maaragtay waxaan rabaa gaari inaad noo istaajisaano, fool baa hayso. Oo anna waxaan iska dhigay tibcaan, halkaa dhabarka intaan qabsaday baan marba yar socsocdayo, xagaa baan marba soo socda, marna waan sii socda, marna soo gabadha foolanasan iska dhiga. Cabdiqaadir, gaari baa la istaajiyay. War istaag, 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 war gabadhaa foolana siiya, walaal qaado oo walaal hal boos baa naga banaano, war walaal wuxuun sameeyo isku durdurka oo adigu laba boos baa khasba inoogu baalkeen gabadhani. Walaalo halkan walaahi hadday isku dhimato way isku dhimanaysaa gabadhani, waa kaaso ilaa maantan gaari adigu khasab mid baa maaragtay shirka kale inta lagu ciriiriyey ayaa naloo baneeyey. Markaa waana la qaaday, magaaladii baan tagna. Magaaladii markaan saa u tagnay, Cabdiqaadir, waan farxay, meel yacni ugu yaraan ateena leh aan telefoon ku hadli karo.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Haye.
Cabdiqaadir, magaaladii markaan tagnay ayaan soo orday, jaakadii baan iska saaray halkan luuqa intaan galan, jaakadii hef roo, jaakada aad xiro, jaakadii baan iska saaray. Waxaan ku iri dahable weynba, waxaan ku iri dahable gee.
Cabdiqaadir oo dahablihii buu i geeyey. Dahablihii markuu i geeyey ayay saa u eegeen, waxay yidhaahdeen annaga dee dahabkan nalakama iibsanayo. Laydinkama iibsanayo haa. Adigu ninkii wuu arkay inuu dheeman ku jiro, haddana wuu noo yeeray, wuxuu yidhi intaa ka war. Waxaan ku idhi no, intaa lama siiyo walaalo, intaa lama siiyo, lacag qaaliyaa la siiyaa. Inanka wiila socda gaari baan waxaan ku raacnay Maxawil. Cabdiqaadir, gaari baan Maxawil ku raacnayo, bismillahi raxmaan raxiim, waxaanu soconay 5 cisho. 5 cisho haddaanu soconay, waxaanu tagnay caasimadii waddankaan tagnay. Caasimadii haddaan tagnay, dahabkii baan geeyey, waana loo eegay, bahalo yaroo kalaa lagu eegay, waxaa layga siiyey lacag aan inaba caadi ahayn. Anigu waan ogaa markaa inuu maaragtay uu qaali yahay. Ano saaxiibkay baa hadiyad ahaan igu keenay dhalashadeydii u dambeysay. Cabdiqaadirow, dahabkii markaan iibsaday aan wixiiba bahalkiystay ba waxaan ku iri dhegeyso, anigu waan tegayaa, waan dacwoonayaa, safaaradda ugu horeysaan tegayaa, aabbahay waxaan rabaa inaan hawada ku cuno.
Askaata yaa.
Aabbahay inaan hawada ku cuno ayaan doonayaa gebigiisaba. Sidan isagaa ii galay, wiilkaa isagaa yidhi. Marka waxaan aaminsanahay aabbahay ninkan inuu igu daray, yidhi naagtan sidaa doonti kasoo yeel.
Imsa ku taageersan aabaha hawada ku cuno, ku cun kulaha eedda comedian, eedda comedian ku cun kulaha. Imsa taageersan aabaha lagu cuno hawada? Waxaa taageersan waa qosolka, inta diidan waa oohinta. Kadaa aabba inta leh ku soco.
Wiilkii wuxuu igu yidhi walaalo, waalidku ma xuma, way ka qaloocatay, taladaa ka qaloocatay, isma uusan lahayn tanaa ku imanaysa. Hadduu hadeer waxaan ogaado wuu cadhoonayaa, wuu xanaaqayaa, reerka wuu la dagaalamayaa, xaqaagu kuu soo dhicinayaa. Marka ka fiirsaan ku odhan lahaa, walaalo ka fiirso, walaalo maanta intaasoo dhan baan kusoo waday, aniga dhibkaagu waa dhibkayga, walaashay baa tahay, habar eedaday baa ku dhashay, eedaday oo weliba iyadoo faraxsan intay noo timi dhimatay oo mascunay ayaa ku dhashay. Ma doonayo inaad khalad kale ku dhacdo, adigu hal mid samee, sidaad ku noqon lahaydna falowgeeda qabo, isna deji. Qur-aan baan ku saarayaa, qur-aankaa markaan ku saaro waa lagu degaa, waa lagu qaboobaa, salaada bilow, salaada baro, hooyadaa u ducee, wax kasta way kuu fududaanayaan. Haddaad waalidkaaga u samafashid, ayaguna way kuu maaragtay way kuu ducaynayaan, gabar ducaysan baad noqonaysaa. Hooyadaa way dhimatay, u ducee, farxadadas hooyadaasoo mar walba farxadeeda kama farxadaadaasoo kamay talin jirin. Haa, haddana adiguna iyadoo aakhiro joogta jannada siday u tagto farxadeeda ka tali, qur-aanka maaragtay u akhri, u ducee, xajka wax ugu dar, u soo cimree, waxaasoo dhan baa samayn kartaa. Waxyaalo fara badan baa ku bannaan oo naftaada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa aniga idhi maxaan sameeyaayo, waa aniga waa kaygu yidhi waxna hadeer ha tegin, hadeer adaa xilligaa doontid baa tegi kartaa. Haa baan ku idhi, anoo macalinkayga iskuulka wacdaa iigu filanba, warqad baan ku dhoofi karaa. Markaasuu igu yidhi haddaba hal mid samee, qur-aanka yar dhigo, qur-aanka baro, diintu waxay tahay ogow, adiga oo maaragtay cidina ku khasbaynin, adigu bal horta isyar tijaabi oo bal anigana bal igu eeg. Marka inankan aad baan u aaminsanahayo, waa ninka keliya isagoo weligii magaalada ariga soo caawiyey, intaasoo dhan soo waday. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa horta qur-aankii baan isa saaray, qur-aankii baan u ogolaaday, wuu i kaxeeyaa, qur-aanku isoo saaraa, maaragtay waan kasoo noqonaa, telefoonkaygii baa maaragtay samay, waxaan ku dhahdaa simcard baan gashtay, asxaabtii maaragtay markaa waan fool xumaaday, jirkayga wada qodax baa ku jirta, wada dhangad baa igu taallaa, gebigayguba nooc kalaan hayo. Waxaan is odhanayaa haddii aad la hadashido hal qof asxaabtaada ka mid a, waxay ku odhanaya ma noocan aad noqotay, way caayayaan. Marka lama hadlo asxaabteeda, juuq iyo jaagtoona ma idhaahdo.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam, waaba nin kula magaca. Marka Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan maaragtay aan qur-aankii markaan soo inankaasi wuxuu igu yidhaahdo, wuxuu igula taliyo, waxaan ku idhaahdaa maasha Allah, wuxuu inankaas igula taliyo oo maaragtay ayaan sameeyaa, waxaasoo dhan baan yeelaa. Inankaas hadalkiisa hadal ma dul saaro. Waxaan ku dhahdaa ninkan anigu ma aaminsani inuu
Yaa ugaasa ninkii usoo tallaabsanaysaa, ninkan anigu ma aaminsani inuu i qabo. Ninkaa waa iska furi kartaa, laakiin of course ku soco. Yaa ugaasi ku aaway?
Ma lay maqlaa hadda?
Ha.
Waan ka dhurmayey. Cabdiqaadirow, marka Inanka waa inan wanaagsan, hadalkiisa hadal ma dul saaro, laakiin aniga ninka xunka haddii laygu soo qaaday kale maba arki karaya, meherkaasina umaba aqaano meher jira inuu yahay. Cabdiqaadir, inanka wanaagiisi baan ka inanka
Dee telefoonkaas digada dhe saaxiibka lagugu dhufay.
Ma soo wicin. Maalinta dambe wuxuu igu yidhi, walaalay, aniga lacag yar baan u baahanahay aan nooli ka dhigto oo maxaan ku dhahdaa meeshii baan ku noqonay. Ah baan ku yidhi, ha ku noqonin. Ma meeshii aan ka nimi? Haa. Bismillaahi raxmaan, ha ku noqon walaalo, ha ku noqon. Shaqaysatid baan ku siinayaa, shaqayso, intaad noqon lahayd shaqayso. Cabdiqaadir oo inankii meherad yar oo ama dabakaay ama meherad yar baan u furay oo maxaan ku idhaahdaa koobabka shiiditaanka dhowr xabaa baan usoo iibiyey. Meherada bagaash yar baan ugu daadiyey. Abkey maaragtay khudaar oo dhan baa halkan u keenay, waa kulayle. Halkaasuu maaragtay muuska shiidaayo, caanaha muuska shiidaayo, afakaadhadiyo caanaha shiidaayo, babayga oo shiidaayo, cambuhu shiidaayo. Kaale arag meesha markaan soo daalo marba meelsaan usoo wareegayo, waan kusoo agnastaayo koob bahalkii oo wada barafa buu shiiday, xabad talaagada weyn baan u iibiyey. Markaan soo daalo oo Cabdiqaadir oo magaaladii yarayd ahayd, magaaladii yarayd waaban la qabsadayba. Waa ta aabe loo sheegay, la yidhi wiilkaasina waa maqan yahay, gabadha wiilkaasaa ninkaasaa tusay, ninkaasaa maaragtay ugu talagalay inay baxsato. Waa kan, waa ka aabahay maaragtay aan maalintii dambe aan wacay anigu. Markaan wacay buu naaya xaggaad joogtaa? Masaan ku waan kuu soo socdaa. Haddaanan hawada adigu hawe freeshaad geysay, haddaanan hawe aan fresh ahayn aanan kugu xidhin weligaa waxba hayn weyd.
Ma aabbaha baa ku tiri?
Haa, adigu hawe fresh aad geysay baan idhi. Laakiin baan ugu sidii wiilkii inaabtigay ahaa ii galay, haddaanan hawada kaa qarin oo adduunka aanan ku nacsin sidaad adduunka ii nacsiisay. Hebel baa kusoo kaxeeyey, hebel waan xidhanaa, waa kan, waa kan, waa la doondoonaya. Waxaan ku wiilkan baan ku idhi aad xidhaso, anigu naftaydu badbaadiyey, waan isdilayey anoo firig firigloo xarig inta meel kasoo xidhay bahalkiyeysan. Manaagtida habeen kasta laguma kufsanin. Ma wuxuu ii qabay maalintii aad carruurta kale kaxaynaysay balliga laygu soo kufsaday? Miyuu ii qabay? Miyuu ii qabay maalintaa? Markaasuu yidhi, maalintaan soo baxaysay ninkan miyuu ii qabay? Maya, maalintaasaa lay kufsaday baan idhi, oo habeennimadii baa lay kufsaday oo waa lay silciyey oo waxaasoo dhan adoo og ayaa lacag soo maaragtay usoo dirtay oo soo fangaraysay. Ballan waxaan ku qaaday hawada freshka inaan kuugu bedela hawa aad dhiikariya macaan iyo ka qaado keliya xanuun keliya inaan ku istaajiyaa. Aabbo, aabbo, aabe iimatiid baan ku yidhi. Hooyadayna waxaan malaynaa maskabaadaa usoo diray, waan kaa shakiyey. Cabdiqaadir oo halkan aan qeylqeyliyayo, odaygii aabahay waa aamusayo. Ninkii maaragtay seedigii habla hadlay, war gabadhayda saasaad ku samayseen, wayna ila soo hadashay. Haddana gabadhaydii wax kastay rabtaa inay samayso, Ilaah baan maaragtay u baryayaa inuu Ilaahay qalbigeeda dib u dejiyo. Cabdiqaadir waa aabahay maalin kastuu soo wacaa, telefoon kama qabtay. Wiilkii wuu tegey, wiilkan wuu shaqaystaa, kaale arag. Wiilkii Cabdiqaadirow waxaan baray gabadh annagu aan ilmaadeernahay. Gabadh anagu ilmaadeernahay baan baray oo Maraykan joogta.
Adkaatahay. Oo wiilka adigu maa isku dhaydi doqon badayde. Doqon baday doqon.
Aniga soo nin xun oo kale oo aabahay intuu deg deg, wacalaykum salaam kooko, aabahay intuu
Naa isku feeray bay kuleeyihin. Imisa ninkaa isku feereyn lahaa qosolka taabta. Imisa gabadh kala bari lahaa ooyinta. Ugaas isku feeray lagu rufeeye. Hee.
Cabdiqaadir oo intaan aabahay markiiba wuxuu sameeyey, ninkii horta aabahay wuu iga furay. Aaba waan kaa furay, awalba ima qabin baan ku uri, ama iga fur amba igu xidh, haddana haddaad doonto igu xidh xidh. Aday kuu taalla, aniga maba aaminsanaba inuu qabo. Adigu ninkiina saasaa lagaga furay. Marka Cabdiqaadir oo inankii baan maaragtay waxaan baray gabadhaasaan baray, gabadhaasaan ku uri ninka wanaagsan ma jirto. Haddana reer baadiye lama moodo inay qurux badanna wuu ahaayo. Markuu shaqaystay ee kaala arag noqday, ee waxaan ku sida u shaqaysanay adyaabasid, ee waxaan ku uri shaqaaluba qabsaday markii dambe caawiya. Cabdiqaadir qurux buuba noqday, bahal mobil weyn buuba qaatay, gabadhii buuba saa u shaqaystay, gabadhii jeclaatay oo bismillahi raxmaan raxiim, adduunka wayba jeclaatay gabadhii. Ninkan yaree daacadda ahi adigan kusoo wacay telefoonka markiiba kaa qabanayo, wayba yaabta. Gabadhii baa tiri waan imaanayaa ugaasay, waan imaanayaa, inankana waan isguursanaynaa, waan heshiinay.
Adkaata. Hee.
Saas ahaa imow. Gabadhii iyo wiilkii sidii baan isku baray, waa isguursadeen, waa u timaaday, hotel baa laisla degay, halkaasaa maarata wada joogi jirnay. Waxaan ku ihi hambalyo, waxaan ku ihi kaale iska arag inankii inantii waa noqota. Cabdiqaadir oo anigii marka inantii noqotay xoogay waxaan se Ameerikadaadi ma iskaga noqotido. Inankii Cabdirasaaq ahaa meheradee tii ka weyn Ayay inantii usii furtay. Anigu taydii yarayd ee weliba shaqaalaha loo qabsaday tuka weyn baa lagu daray. Kaale araga ogaas calaflaa baa laisoo qoray. Halkii baa maxaan ku dhahdaa, inantii markay tagtay aniga qudhaydii hawadeedii baa gashay. Qur-aankii waan bartay horta, maasha Allah, gabar tukato oo kaale aragoo kala degtay oo qur-aankii taqaano, hooyadeed maxaan ku dhahdaa mar walba u ducayso oo masaajidkii la dhisayaan arkaba $100 u dhiib, $50 u dhiib, 200 u dhiib, 500 u dhiib. Cabdiqaadir, waa yaabasa.
Maasha Allah, haya.
Waa aniga tegey, waa aniga la hadlay, waa aniga safaaradda tegey, waa aniga toos warqad laysiiya layidhi soo baxa.
Haya.
Tigirkii baan toos u goostay, waan tegey.
Haya.
Cabdiqaadirow, subax ba markaa waxaan tegey, habeen bar baan tegey, hotel baan iska seexday. Hotelkii markaan iska seexday, subaxdii markay 6dii subaxnimo ahayd taxi baan qaatay, guriga aabahay baan tegey, albaabkii baan qaraac. Markii laga furay aabahay naxdintuu naxay, futu futu u dhacay.
Ya.
Albaabkan baa la fura, aabahay saas u yeegay, macawis buu xidhnaayo, gebigiisa futufutu u dhacayo, odaygii waaba la kicin kari waayey. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, jabay ma nooli, misigta misigta misigta, ambalaas ii waca. Markaasaan aan ku uri, kaale kaale, ambalaastii runtahay haddare ku qaadasahay, haddaan booliska ku waca ka warrada, waa ambalaas baa ka hadlasaayo. Ambalaas iyo booliska isku mar yimaadeen. Aaboy, aabo, Ilaahay ka baq aaboy, wadna gariir baan igu dhacay aaboy, saas uu gargariir. Waxaan ku uri, aniga waxba kuguma samaynayo. Na ugumaan imaanin, adaa iska naxay, balaayo kuu hargatuntay, balaayo lugihii kuu saartay. Inaan ku xidhana kuuguma imaan, inaan ku dhibana kuuguma imaan, laakiin adigu si xun baad ii gashay, gabadhnimadeedii baa gaga ciyaartay, nolosheedii baa gaga ciyaartay. Inaan walaalahaygi yaraa ee rajoobay inaan is aragno oo is salaana baan halkan u imi. Cabdiqaadir, walaalahay oo dhan baan laabta geliyey, walaalahay baan isku oynay. Waxaan ku idhi, Cabdiqaadir, waxaan sitaa buugaagtii shanta buug ka badnaa ee noloshayda oo dhan quseynayay.
Haya.
Waxaan ku idhi, waxay yidhahdeen, walaal kaalay nooga sheekee, walaal kaalay, meeshii lagu geeyey, meeshii ka waran lagaaga yimi. Anigu maalintii waa ooyey, aabba moobiladii wuu naga guray, aabba markii dambe aan ooynay moobiladii wuuna siiyey, waa ku soo wacnay, no sim card buu tiri, sim cardka wuu kaa soo saaray, waa ooynay. Markaasaa waxaan ku idhi, anigu iminka kama gaadho, mana rabo inaan guriga idinla joogo, noloshaydii oo dhan buuggan, buugaagtan maaragtay akhrista.
Haya.
Cabdiqaadir, bugaagtii baan ku idhi akhrista bugaagta.
Guys, ma ku jira qof xasuus qor leh? Xasuus qorkuu fiican yahay. Maskixiina uu fiican yahay. Hadhow noloshaada dib u akhrisanaysaa, ma fahamtay? Maalin kasta haddaad qortid wixii kuugu yaabka badnaa waxaa soo martay. Xasuus qorka is very very beautiful waa. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday inaan ku idhi bugaagtana meel fiican ii dhiga, waa idinkaa, hana iga xumaynina, waa akhrisan kartaan. Haye Cabdiqaadirow, waa iska baxay. Markaan iska baxay, gabadhii maxaan ku dhahay in adeertay ahayd ee aan inankii Cabdirasaaq ahaa aan isbaray ayaan u tegey.
Haya.
Markaan u tegey baa waxaan sameeyey, gabadhii baan u tegey, gabadhii baan la joogay. Cabdiqaadirow, markiiba baasaboorkaygii iyo waxaygii oo dhan baa ii soo baxay. Liisankii baan xareeyey, wax kastaan xareeyey, shaqaan xareeyey, shaqadii baa ii soo baxday, shaqadii baan bilaabay.
Haya.
Shaqadii baan bilowday. Walaalahay maaragtay marmar baa maaragtay aan ku dhahda halka igu kaalaya, waan casuumaa, waan wada sheekaysanaa. Maalin kasta iyagoo ooyaya, wiikadhi kasta iyagoo ooyaya ii yimaadaan, walaal intaasaan akhrisanay, walaal maalintaasay kugu darnayd, walaal maalinta maxaa dareentay, walaal maalin kasta, yacni buugaa unbay ka sheekeeyaan ciyaalka.
Haya.
Marka waxaa dhacday inaan maaragtay, Cabdiqaadirow, gaarigii baan maaragtay qaatay, gaari baan qaatay, waan shaqaystay, kaale arag baan noqday, noloshaydii mar labaad baan soo ceshtay. Waxaan ku idhi hadday haddaba adkaanaysaa, Cabdiqaadirow, hadda ayay si toosa u adkaanaysaa.
Ya.
Hadday si toosa u adkaanaysaa.
Oo maanta dhan waxaan dhegeysanayna waxay ahayd aaraar.
Adaygba ma ahaynba.
Ee isagaan fadhiistay adkaatay, wallaahi samuuradda adkaatay, waxaan kuma soo qori kartaa. Maxaa dhacaya laakiin soo qora bal.
Cabdiqaadirow, markaan meeshii imi oon maaragtay halkii aan joogo oo aan shaqaysto oo kaale arag oo gabadhin adeertay aan la joogo oo gabadhin adeertay aan mar walba aan la sheekaysto, Cabdiqaadirow, ninkii Cabdirasaaq ahaa, ninkii Cabdirasaaq ahaa, sidii uu iigu dhacay ilaa iyo haddeer kama sheekeyn karo, anoo jecel baan is arkay.
Ya.
Cabdirasaaq.
Usadiga bixiyey.
Cabdirasaaq inaan bixiyo ma ahayn.
Ha.
Cabdirasaaq waxaan ka qoomameynayaa bixitaankii aan bixiyey.
Adkaatay caadi waa, laakiin waan idiin qaybsanaa. Annagu hal midaan ku fiicanay moogta haddaan ragga nahay, maasha Allah, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay, waanu qaybsami karnaa. Yaa afar baan isu kala qaybin karnaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii Cabdirasaaq ahaa baan ka helay. Inankii Cabdirasaaq ahaa baan mar walba ka fikirayaa. Inankii Cabdirasaaq waxaan leeyahay, maxaa kaasi ahaa markii, maxaa markii kaasi ahaa, sababtaad maaragtay gabadhan u bartay maxay tahay, maxaa sidaa u samaysay? Aniga waan iska qaracmay, waan iska muraara dilaacay, waan iska ooy, lacagtii adduunka ayaan urursaday, hagbadaan galay, waxaan dhigtaba waxbaba dharka inta maaragtay aan u baahanay marka, ama samarka ama maxaan ku dhahdaa ama amba winterka bis baaban gataaba. Maba maaragtay faakihaysi iyo shopping shopping iyo afaarahaasi ma jirto. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mida ayaa waxay tiri gabadhii nin ogaasoy, ma ogtahay Cabdirasaaq Nairobi baan keenayo, waxaan rabaa inaan soo kaxeeyo. Marka walaal qalbiga dee markuu yimaado dee adrees kalaad qaadanaysaa, guri baad dee soo karaysanaysaa, hadda dee gabar shaqaysato kala kacsan baad. Waxaan ku uri haa, may, waa sax walaalo.
Maxaa ku tiri? Adees soo iska qaadanaysa, naga bax camal ah.
Haa dee.
Adkaata.
Cabdiqaadir, masaas ahaayo, haye baan ku idhiyo. Anigu markiiba adrees ma bahakaysan markay sidaa u keentay Nairobi. Cabdiqaadir, gabadhi waxaan ku idhi, waxaan maqnaanayaa meelaha 2 week, gobol kalan tegayaa, gobolkaa kalan u guurayaa, adreesiyo maaragtay baan soo raadraadsanaya, guri baan soo raadraadsanaya, waxaa laga yaabaa bil kaa maqnaado ama adu dhowr isbuuc kaa maqnaado. Cabdiqaadirow, Nairobi baaban kasii daayay, waaban tegayba, Nairobi baan tegay.
Oo maxaa ka doontaa?
Cabdirasaaq inaan soo arkaan rabaa.
Yaa?
Cabdirasaaq inaan soo arkaan rabaa.
Cabdirasaaq bay ku qaatay kuma dhigo. Haya.
Cabdiqaadir, Cabdirasaaq baan u tegay. Cabdirasaaq baan war, Cabdirasaaq oo ii wara, khayr ma fiican tahay? Xagee joogtaayo? Walaa halkayga baan iska joogayo, anigu Nairobi baan joogaa baan ku yidhiyo. Markaasuu yidhi, oo Nairobi anba waan imiye, oo heblaayo miyaan ku sheegin? War maye, heblaaye cidiima ogey baan ku afkaaga hayso. Xaggaa joogtay? Halkaasaan joogaayo, hoteelkaasaan ana deganahay, hoteelka igu kaalayo. Inanka Cabdirasaaq dee ilmaabtina waana waa ka soo orday, hoteelka iigu yimaaday.
Haya, eg inamada hablaha wayna waan idinkana fadalaynaya moogtiin. Marka wixii noo keentaan, annaguna wixii waanu iska qaadanaynaa moogta. Haya, hadda ninkaasi maqalad buu leeyahay hadduu.